Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si ballaadhan loogu soo dhaweeyey fanaanada Ruun Xadi Saban oo ka mid ahayd fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaanada Ruun Xadi ayaa dalka Turkiga ugu maqneyd xaalad caafimaad, waxaana xaalada caafimaad dibadda ugu qaaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweynta fanaanada Ruun Xadi Saban waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaaniin, haween iyo sidoo kale dhalinyarada iyo dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamida fanaaniintii iyo sidoo kale bulshada qeybaheedii kala gedisnaa ee kasoo qayb galay soo dhaweynta fanaanada, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Waxa weeye, Ruun waynu soo dhoweynay annagoo ku hadlayna magaca fanaaniinta qaranka iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, dhallinyaro, fanaaniin dhammaantayo, walaashayo.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa madaarka Cigaal Ruun Xaddi Saban oo dalka dabadiisa caafimaad ugu maqnayd oo aanu u wada ducaynayna, idinkuna u duceeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dalkeedii hooye ayuu nabadqab ku soo celiyey.
Walaashay Ruun Xaddi oo dhakhtar dabadda ugu maqnayd ayaanu Ilaahay waxaa u ducaysaa oo faatixada u martaan inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. U duceeya annakoo soo dhoweynayna. Dhakhtar bay ka timid, way bugtaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha noo siiyo annakoo ah fanaaniinta qaranka.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaa fanaanadii qaranka, qof qaaliya, qaranka qiimo kule, Ruun Xaddi Saban. Haddoona fanaaniintii qaranka waxaanu ilaa saaka halkan u taagannahay soo dhoweynta Ruun Xaddi Saban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in caafimaad siiyo Ilaahay idamkii. Waxaan ku leeyahay, hooyo, dalkaagii, dadkaagii, fanaaniintaadii, ummadaadii oo ku jecel ku soo dhowo, hooyo.
Gebagabadii iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay fanaanada Ruun Xadi Saban, waxaanay u mahad celisay Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kale fanaaniinta soo dhaweeyey.
Waad u mahadsantihiin. Ma hadli karaya maanta farxad darteed. May dalkaagaa caafimaad leh, ciiddaadaa caafimaad leh. Waxaa weeye yacnaha udgoonkay soo galay baabaan ku ladnaaday. Hawadii Yurub baan la qabsan waayey. Muxuu ahaa, waxaan arki waayey dadkaygii, qofna maan arag intaan maqnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hablaha yaga qaaliga ah, dadkayga qaaligaa, dadkayga qaaligaa, dadkayga qaaligaa. Waan idiin boholiyoobay, idinkuna si fiican baad iga yeesheen, hadday duco tahay iyo hadday garab istaag tahayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahadnaqayaa. Wallaahi inaanan hadal garanaynin oonan karaynin. Haddaan nagnag tahayn jiray, maanta waad iga seexiseen. Waxa weeyaan farxaddiinna ayaana sidaa ii gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weligeen bay naga dhaxaysay, innagaa tol ah, innagaa walaalo ah, innagaa wada dhalannay. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, aad baad walaal u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa, adduunya waxba ma tarto, waxba adduunya ma tarto, madaxweynahayga qaaliga ah siduu ii xasuustay ee ii tixgeliyey ayaan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne ku-xigeenka, ee muxuu ahaa, wasiirkaygii Maxamed Muuse Diiriye ee hore wasaaradda joogay. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta, agaasimaha guud ee wasaaradda Mukhtaar baan u mahadnaqayaa. Ka imika jooga ee noo keenay Saleebaan baan u mahadnaqayaa. Hablahayaga iyo dhallinyaradaydaan u mahadnaqayaa.
Samiiro Deeq Cabdi, Samiiro Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.